Mahadcelin weyn u samaynayaa anoo ku hadlaya afka wafdiga aan ku soconnay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, wasiirada, xildhibaanada, maamulada heer degmo iyo heer gobol, ururada bulshada, gabdhaha sharafta badan ee sida quruxda badan noo soo dhaweeyey, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan inta wakti na soo siisay inayna xurmeeyaan oo maanta Kismaayo nagu soo dhaweeyaan, saqiir iyo kabiir, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Soo dhaweyn kadib, aad baan raalli ugu nahay inaadna soo dhaweysaan. Muddo dheer baan u kala gedisnaanay aragtiyo habka aan u dhaqaaqi lahayno. Taana waxay dhalisay kala maqnaasho dheer, waxay dhalisay oo abuurtay in howlaheennii ay hana qaadi waayaan, waxay samaysay inuu cadowga iyagii ka macaasho. Annaga waxba kamaana helin inaannu kala aragti gedisnaanno, kala maqnaanno, iskhilaafno, waxba kamaana helin. Cidda kaloo ka macaashay waa cadowgeenna weeye. Annaga waa idiin nimid annagoo ka jawaabayna martiqaad aan ka helnay maamulkii meelgaarka iyo Jubbaland oo hore. Hadda waxaan u malaynayaa inuu weji kala yeeshay. Waxaan daba soconnay shirki Doolow, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo raggaas ay ka soo qayb galeen. Shirkaas oo ahaa albaab fiican mid noo furay, isfaham fiicanna nagu dhex maray, wax ummadda wadan ah annaga iyo adinkuna aan ku kala maqnayno fikir ahna aan kaga heshiinay. Tillaabadaas inaan sii adkayno, meelmarinno, aan dib u noqonin, aan hore u sii soconno ayaan idinkugu nimid. Waxaan u baaqaynaa inta kale oo nala aragtida ah inay iyagana nagu gacan siiyaan gudaha iyo dibadda, meel kasta ha joogeen. Bani aadamka aragtida waa lagu kala gedisnaadaa, laakiin waxaa qasab ah haddii la wada hadlo in laisu tanasulo. Haddaan laisu tanasulin, xawayaanka waxba kama gedisnaanaysa. Qof walba hadduu yidhaahdo aniga tayda ayay noqonaysaana, waxba ma soconayaan. Tanasulaadkii baan annaga usoo safarnay, laakiin waxaa libta naga qaada oo hore noogu soo safray